Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah. Qisadani waxay ka mid tahay qisooyinkii Dembi Baare Kariim. Dembibaare Kariim waad garanaysaan, waa inaad wax badan maqasheen. Qisooyin aad u fara badan buu ninkani leeyahay. Marka qisadanna waxay ka mid tahay qisooyinka uu Dembaare Kariim uu la kulmay ee dhacdooyinka layaab kale ay ka buuxaan. Weliba qisadan waa qiso layaab badan. Qisadan intaana bilaabin ka hor aan ku wada sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1985-tii. Waxay ka dhacay dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Karimaan. Qisadan waxaa ka sheekeynaya Abu Cabdicasiis oo ahaa taliyaha waaxda dembibaarista ee magaalada Karimaan. Waxa uu yidhi: anigii Dembibaare Kariim muddo dheer ayaan wada shaqaynay. Dembibaare Kariim oo kale, yani qof la mid ah ma arag buu yidhi. Qof cajiib ah oo dhanka baaritaanka aad ugu xeel dheer ayuu ahaa. Aniga maalintii 3 ilaa 4 kiis ayaan xalin jiray, laakiin anigii saaxiibkii Dembaare Kariim isku kulliyad ayaan tababar ahaan ka soo baxnay. Dad saaxiib oo aad isku yaqaana ayaan ahayn. Markii aan kulliyadda ka qalin jabinay, nin kasta magaalo ka dhacay. Aniga magaalada Karimaan baa imi, isaguna magaalo kale ayuu tegey, halka ayuu ka shaqayn jiray. Marka kiisaska qaar dhaca, aniga isagoo isla hadli jirnay, waan isxog wareysan jirnay. Kiiskaasaa maanta la kulmay, kanaa la kulmay, kanaa igu adkaaday, kanaa ii fududaaday. Saasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah saaxiibkii Dembaare Kariim waan wacay. Waxaan ku idhi: saaxiibow, muddo dheer ayaa igu kaa damaysay, waxaan rabay inaan isku nimaano, is aragno, fikrada aan isweydaarsanno. Waxa uu yidhi: saaxiibow, dhib ma leh, shaqada ayaan kasoo fasax qaadan doonaa, aniga ayaa kusoo booqan doonaa. Waayahay, waan ku sugayaa. Haye. Markaa Dembaare Kariim wuu tegey, taliyihii gobolka ka talinaya igu tegay. Wuxuu: taliye, fasax ayaan rabaa inaan qaato muddo ah, magaalada Karimaan baan rabaa inaan aado. Waayahay buu yidhi taliyihii, fasax ayuu siiyey. Dembaare Kariim waa uu soo tegey, waxa uu soo aaday magaalada Karimaan. Markuu magaalada sidaa u yimi, saaxiibkii Abu Cabdicasiis buu u sheegay: saaxiib, magaaladan imi. Saaxiibka Cabdicasiis baa yidhi: waan is arkaynaa, inaan sida ugu dhaqsiyaa badan kula kulmo ayaan rabaa. May may saaxiib, hadda safarkii ayaan kasoo galay, daal bay haya, waan nasanayaa, bacdal daal waan isku imaanaynaa. Waayahay buu yidhi. Markaan nastay buu yidhi Dembaare Kariim, daalkii faraha badnaa, ilaa safarka waad garanaysaan waa rafaad, xoobaa madaxa qaboojistay. Maalinta kale markii la gaaray ayaan soo tegey xaruntii uu saaxiibkii ka shaqaynayay ayaan tegey. Markaan xaruntii sidaa u galay, waxaan arkay kooxo fara badan ayaa ku jira. Aniga markaa dhar caadiya ayaan gashnahay, dharka dembi baarayaasha labiskoodoo kale ma gashni, yani qof caadi oo shacab ah ayaan matalayay. Markaan arkay meeshii ciidanka kooxo kale ayaa ku jiray, sidoo kale kooxo boolisa ayaa jiray. Waan yaabay: war saaxiibkaagii aawe aad la kulmineed, ma joogo miyaa meesha? Waan wacay, waxaan ku yidhi: saaxiibow Abu Cabdicasiis, xaggee goobta shaqadaada ayaan joogaa? Waxuu yidhi: niyahow, nin ayaan qadiyad u xalinayaa, qadiyadda markaan soo xaliyo anaa soo noqonaya, meesha waan imaanaya, hadda shaqa ayaan ku jiraa, ii dulqaado saaxiibow, igu sii sugo xafiiska. Waayahay baan ku idhi. Markaa qaybtii booliska ayaan soo galay, dacwadaha lagu qoro. Markaa xaruntaa soo galay, waxaan arkay malaayiin dad ah oo jooga, rag iyo dumarba waa la joogaa. Qof walba qadiyad gaara ayuu qoranayaa, qof walba kiis ku dhacay, kiiskaahana loo xaliyo. Dadka kiisas bilow ayay sheeganayaan, qaarkood kiisaskoodu way adag yihiin, weli lama xalin, maxaa kiiska u xalin weyday ayay leeyihiin. Laakiin aniga kiisaska ka sheekeynayaan oo dhan badan ay ma cajabgelin, laakiin kiis baa iga yaabiyey. Dadka qaar luuqado la yaab leh bay ku hadlayaan, yacni dad qaar luuqadda Faransiiska ku hadlayaan, kuwa Carabiga ku hadlayaan, laakiin luuqadda guud ee lagu hadlayo waa luuqadda waddanka Iiraan baa lagu hadlayaa, taliyaha, shacabka, laakiin dad waxaa jira gaar ah oo luuqadda Faransiiska ku hadlaya. Saasay tahay, aniga luuqadaha qaar waan fahmi jiray, waan ku fiicnaa, laakiin luuqadda Iiraaniyiinta ayaan badanaa isticmaalaa maadaama luuqadda waddankayga tahay. Saasay tahayna luuqadda Faransiiska waan fahmaa, waddanka Faransiiska ayaa hadda kahor tababar kusoo qaatay. Marka Dembi baarayaasha badanaa waxaa laga rabaa luuqado badan inay yaqaaniin, luuqadda Carabiga, Faransiiska. Dembibaar waa inuu luuqado badan fahmi karaa, maadaama uu kiisas marka qaarkood dalka dibaddiisa uu ka suubin karo, ama dad ay u imaan karaan waddanka gudihiisa wax kaga dhaceen oo dalka dibaddiisa ka yimi, si uusan turjumaan ugu baahan, si uu si gaara ugu fariisto. Waxa fiican inuu luuqadaha badanaa badsado, uusan luuqadaha weliba internationalka, caalamiga ah inuu yaqaan, Carabiga, Ingiriishka oo kale si fiican u yaqaan, aad bay u fiican tahay. Saasay tahay, maadaama luuqadda Faransiiska fahmayay, arrin baa iga yaabiyey. Arrinkaas wuxuu ahaa laba gabdhood. Labada gabdhood xarunta booliska qeybta dacwadda bannaankeeda ayay taagnaayeen. Labada gabdhood way wada murmayeen, way ishaysteen, midba midka kale ayay ku qaylinaysay. Luuqadda Faransiiska ayaa lagu hadlayay, laakiin aniga waan fahmayay luuqadooda, way fahmayey, way soo jiidanaysay. Laakiin ciidanka meesha jooga ma fahansanayn. Labadoodu way wada daldalmayeen, midbaa midka kale waxa ku lahayd: "Idhagayso, ninkaas ayaa dilay odayga soddonkeena ah." "May, ninkaa kale ayaa dilay." Waan yaabay, war dilkay ka sheekeynaya waa maxay? "Ninkaagaa dilay." "May, ninkaaga kale ayaa dilay." Aniga yaab, sheekadu way soo jiidatay. Labadan is haysta waa maxay kiiskoodu? Dhegta ayaan u dhaadhiciyey. Laakiin aniga waxaan islahaa labadan dumarka ah qaraabo malaha ma ahan. Markaan aragtideeda ku eegay, badanaa aragtiduna wax ayay khaldi kartaa. Waxaan isidhaa, ah, labadan qaraabo ma aha, labadan walaala ma ahan. Laakiin sheekadooda markaa si fiican u dhegaystay, sheekadu waa balaayo, waxyaalo badan bay ku iftiiminaysaa. Waxaan dareemay labadan inay walaala yihiin oo is haystaan, wada murmayaan. Haddaba yaa wey cidda la dilay, yaa wey cidda wax dishay? Hadalladooda aad bay cajabgelinayeen, waan la yaabanaa anigoo yaaban. Almuhiim, waxaa dhacday mid ka mid ah labada gabdhood, mid ayaa da'weyneed xoobaatan, da'da weyn ayaa qaylisay oo tiri: "Hebel iyo hebel ayaa aabbahood dilay." Yaa oo qirashadan waa maxay noocan ah? Aniga waan ka yaabay. Booliska ayaga ayay eegeen, hadalkay gabdhahaasi ku hadleen malaha booliska ma fahmin. Waxay u haysteen labadan gabdhood gabdha isdagaalsan inay yihiin. Dumarka ayay waxay ku dhaheen: "Adeer, wax manii sheegnaa, xarunta buuqa kala taga, ama haddii kale qadiyadiina halkan ayaan ku xalinaynaa, heshiiya, dumar baa tihiin, ha isdagaalina." Laakiin aniga arrinkooda waa la socday, waan dhegaysanayay, laakiin booliska hadalka ma fahmayn, si kale hadalka ugu dhigayeen. Ayagu marka qaarkood luqadda Carabiga ayay jajabsanayeen, luqadda Iiraaniyiinta marka qaarkood way ku hadlayeen oo jajabsanayeen. Aniga marka waxaan bilaabay, Faransiiska ay si fiican ugu hadlayeen, inaan buug iyo qalin la soo baxo, wax kasta isku eedeynayaan aan diiwaan geliyo, aan qorto qorto. Nuxurkii baa ka dhuuxay. Cabaar kadib saaxiibkii ayaa xaruntiisa soo galay, xafiiskiisa ayuu galay, ana xafiiskiisa ayaan uga guda galay. Albaabka ayay soo garaaceen saaxiibkii. Marka anigii isagu saa xafiiska iskugu galnay, aan isa salaanay: "Saaxiib, iska waran xaalkaaga? Beryo hore ayaanu isugu kaaya damaysay." Albaabka go go go, four four four. Dambaare Abu Cabdicasiis waa uu yaabay, wuu kacay, albaabka ayuu furay. Se wax u jiraan? Fasax ma soo qaaday, albaabka ma iska soo garaacaysaan? Kiis ayaan wadanaa anagu, dembi baare Abu Cabdicasiis, inaad xalisid ayaan rabnaa. Waa maxay mowduucu? Mowduucu waa mowduuc aad u weyn. Aniga iyo waan is haysanaa gabadhan walaashay ah. Maxaa isku haysataan? Waxaa isku haysanaa khilaaf dhanka ganacsiga, qoys soo kala dhex galay, qoyskaa dil baa ka dhex dhacay. Cod dheer ayay mid ku qaylisa oo tiri: "Dilka annaga ayuu dhex maray." Macluumaadka si fiican ayaan aniga u qoranayay, ciwaanada waan diiwaan gelinayay, waxaan rabay inaan fahmo kiiska. Saaxiibkii ayaa yidhi: "Dhib ma leh, arrinka waa la xalinaya, orod iska taga, beri noo imaada." Dambaari Abu Cabdicasiis baa yidhi: "Saaxiibka Kariim, muu jeedaa dumarka mararka qaarkood wuu ku wareerinayaan, kuwan hadda kiiska ay sheegayaan si fiican uma fahmin, laakiin kiisa kaniyahow adigu ma iga qabanaysaa? Baaritaan ku samaynaysaa?" "War may may, anigu inaan nasto ayaan rabaa." Waqtigaasna dembibaare Kariim dee waqtigu caanka ahaa maahan, waa xilliyada uu soo caanbaxayay, dadku si fiican uma aqoonin, dembibaarayaasha kale ayuu la sinaa. Si darteed dembibaare Kariim wuxuu yidhi markiiba saaxiibkii baa isoo kaxeeyey, gurigiisa ayuu igeeyey, qadaa ayuu isiiyey, si fiican buu i casumay, waan wada sheekaysanay. Markaan wada sheekaysanay, madaxa dembi baarista ayaa soo galay. Wuxuu yidhi: "Laba dumar ah oo qoyskooda la garanayo, qoys waaweynka kasoo jeeda, hanti haysta, ayaa qadiyada isku haystee, qadiyadaha waxa loo baahan yahay in la xaliyo." Dembaare Kariim maadaamuu nin kiisas badan hore usoo xaliyey yahay, aan warkiisa aan ka helay halkuu ka yimi, waxaan rajaynayaa kiisa kan inuu isagu la wareego. Yaa aniga haa, kiisa kan Dembaare Kariim la wareeg, bal isku day inaad xalisid, sababtoo ah dumarkaas saaxiibkaana Abu Cabdicasiis howlo badan baa baryahan ku furan, kiisas kale ayuu hayaa, kiisa kan adiga xali. Haye, waa diyaar, waan xalinayaa.
Marka aniga waxaan bilaabay kiiska inaan u guda galo. Xaruntii booliska ayaan imi, gaar ahaan xafiiska dembi baarista. Taleefankayga ayaan qaatay. Labada gabdhood markii hore taleefanadooda, ciwaanadooda, dhammaan xogtii booliska ayaa ka safgareeyay. Anna xogtaas markii qeylqeylinayay ayaa si tartiib tartiiba u qoranay xogta qaar ka mid ah. Taleefankayga ayaan qaatay, mid ka mid a ayaga ayaan wacay, taasoo la dhaho Shaqaaqii Nucmaan baa la dhahaa. Linelineka gurigooda ayaan ka wacay. Waxaan ku yidhi, "Idhegayso gabaray, adiga iyo gabadhii kale aa shalay wada doodayseen, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad xarunta booliska igu timaadaan. Haddii aad igu imaan weydaan, shalay ilaa xarunta booliska waa ka qaylqaylinayseen, arrinkiina ilaa taliyaha dembaarista ayuu gaaray. Anigaa shaarka ciidanka inii soo gashanaya, khasab baa gurigiina kaga soo saaraya, xarunta dambaarista inii keenaya. Haddii kale sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad xarunta dambaarista timaadaan." "Waayahay," ayay tiri, "laakiin ha ka soo tegin gabadhii kula socotay." "Haye," bay tiri. Markaa way soo tageen. Qaybtii waxay yimaadeen dambaarista, xafiiskii anigoo ku jira, saaxiibkii Abu Cabdicasiis xafiiska wax ku xalinaya, halka ayay igu yimaadeen. Marka labada gabdhood waa laba gabdhood oo aad u qurux badan. Labada gabdhood ma kala dhacaan, 27, 28, sanad sanad ayay kala weyn yihiin ayaad u malaysaa. Sidoo kale mid waxaa la dhahaa, tan kale ilaa tii hore waa inii soo sheegay, Shaqaaqii Nucmaan bay ahayd, tan kalena waa Yastaad Nucmaan. Waa laba gabdhood oo walaala ah. Waxaan ku yidhi, "Haye, say wax u jiraan? Caddaymo ayaa naga rabaa. Yaa la dilay? Cidda wax dishay yaa weeye?" Labadan gabdhood marka waxay bilaabeen qadiyadda inay idhiidhiibaan. Tan ninkeedaa dishay, tan ninkeedaa dishay. Yaa la dilay? Nimankeenna aabbahood baa la dilay. Yaa nimankeenna aabbahood ah? Haa, nimankana qaba aabbahood ayaa la dilay. See camal? Ilaa hadda inama fahmin yaa wax dilay. 24 saac ayaan wareysanay, wax natiija ah waa gaari waayey. Midba midka kale ayay farta ku taagaysaa, naa ninkaagaa dilay, naa ninkaaga aadna dilay. Yab, war waxaad ku hadlaysaa aniga ma fahmin, waxay fahansiiya. Maya, runtaan dembaar kuu sheegaynaa. Tan ma aragtaa, ninkeedaa dilay. See wax u wadaan idinka? Ma laba ninoo walaala ina qaba? Haa, laba ninoo walaala ayaana qaba. War waxaan inii sheegaa, xilligan waa xilli dambe, beri ii imaada. Waan wareerayba, yacni madaxa igu xanuunay, waa iska soo nastay. Maalinta kale markii la gaaray ayaan u yeeray. Haye, waxaan idhi, "Gabdho, wax minii sheegaa?" Haa. Anigu buuqbuuq ma rabo. Kiiska caddaysta, yaa wax dilay? Idinkaa waxaan meesha la yimi, si fiican wax igu kala caddeeya. Saasay tahay. Arrinka layaab kale ayaa ah, shaqsiga la dilay ma garanayo, xagga lagu dilay lama garanayo, cidda dishay lama garanayo. Ayaguna way ku doodayaan. War shaqsigan xaggee ku disheen? Xaggee ku qariseen? Bal caddaymo saxa ii keena, ila waxbaad qiranaysaan, waxbaad qiranaynaa waa leedihiin, idinkuna waa doodaysaa. Midba midka kale waxay ku doodaysaa ninkaagaa dilay iyo ninkaagaa dilay. Marka ayaan ku yidhi, wax minii sheegaa? Si wax saxa oo waadixa wax igu sheega. Aniga hay wereerinina, maskaxda yartoo igu jirta ha iga cuninina. Si sax wax igu sheega, bilaa caleyk. Haddii kale xabsiga inagu tuuraya labadiinaba. Dhegeysta, haddaad laakiin si fudud u qirataan, laakiin mid baa inii sheegaya, haddaad si fudud u qirataan, xabsiga waa inaga fududaynaya. Ama haddii tan dilka geysatay inagu jirto, hawsha waa fududaynaya ilaa maxkamadda, waxaas oo dhan anaa kala hadlaya. Qofka dilka geystay si fudud ha u qirto. Aniga cidda dilka geysatay ma garanayo, labadoo is eedaynaya soo maaha, mid baa iska soo qaatay, laakiin qof baa ka shakiyo. Qofkan ka shakiyo waa maxay? Yastaad Nucmaani baa ka shakiyey. Yastaad Nucmaan qaabkeeda uma bogin, qayla qayla iyo buuqbuuq bay meesha la soo gashay. Markaa ayay waxay dhaheen, "Maya, dilka waan wada geysanay." Sidee? Bal waxaad ku hadlaysaan si fiican ii fahansiiya, dembiyadiina qirta, ileen meesha idinkaa yimiye. Waayahay dembi baare, wax walba waa qiranaynaa. Markaa Shaqaaqi Nucmaan ayaa tir, "Dembi baare, idhegayso. Aniga iyo walaashay laba nin oo walaala ah baana kala qaba. Mid waxaa la dhahaa Bahluul, midna waxaa la dhahaa Bahsaad." Haye, waaba arrin cajiiba, laba walaala in kala qaba, idinkuna walaalaatiin soo maahan? Ha, anaguna walaalaa nahay. Haye, bal mawduuca siday tahay igu sheega. Labadeenna nin aabbahood, ayaga aabbahoodii dhalay bay dileen. Sidee camal? Maxaa ku kalifay inay dilaan? Anaa kaaga sheekeynaya dembaare, arrinkan waa qiso dheer. Haye, iiga sheekee. Waxay tiri, aabbahood waxaa la dhahay Xaaji Fardows. Xaaji Fardows waa nin caan ah, waa nin hantiile ah. Ilaahay wuxuu siiyey hanti aad u fara badan. Intuu hanti leeyahay Ilaah baa og. Guryuu leeyahay, subermarkedo, baabuur, dhulal, beero. Haye, waa nin la garanayo, maasha Allah, hanti ayuu Ilaahay u dhiibay. Haye, marka ninkaa maxaa ku dhacay? Seebay aabahood u dileen? Dembaare, hayga hor dhicin, si fiican dembaare kariimow noo dhegayso. Weliba anigaa kiiska siday tahay, yani wax walba se u dhicin kugu kala dhigdhigaya, qisadoo dhammaystiran kaaga sheekeynaya. Haye, bal iiga sheekee. Dembaare, waxa dhacday Labadan dhalinyarada ah markii aniga iyo walaashayna kala guursadeen, guryaha aabbahood ayayna kala dejisteen. Labadan dhalinyarada ah, Bahluul iyo Bahsaad, aabbahood ayay la shaqaynayeen, weliba supermarketka aabbahood ayay ka shaqaynayeen, halka ayay naga biilayeen. Marka aniga waxay ku adkaatay luuqadooda ay ku hadlayaan inaan fahmo, sababtoo ah labadan qof, gabadhan weliba Shaqaaq la dhaho, mar Carabi bay jajabsanaysaa sheekada, se u waday Carabi gelinaysaa, se u waday Iiraani gelinaysaa, af Iiraani, se u waday Faransiis gelinaysaa. Laakiin luqadda sida fiican u yaqaaniin waa Faransiiska. Anigana Faransiiska waan fahmayaa, laakiin si waadixa dee uma fahmayo. Marka wiil dhalinyara ayaan u yeero, askari, waxaan ku yidhi: "Askari, dhegeyso dembaare, labadan gabdhood qisadooda dhan waa inaad dhegaysataa, arrinkaa fududaysan hana ku qosqoslin. Waxaan rabaa siday tahay inaad markay kaaga sheekeeyaan anigana aad igu kala dhigdhigto." Waayahay. Haddaba labadan Bahluul iyo Bahsaad, maadaama supermarket ka shaqaynayeen, ayna guursadeen, gurigii aabbahood ay kasoo tageen oo laba guri aabbahood leeyihiin kala degeen, ninkan Xaaji Fardows la dhaho xaaskiisa uma dhalin labadooda keliya, gabar ayaa jirtay. Saddexdaa carruur ayay u dhashay, waa labadaa wiil iyo gabar. Marka Xaaji Fardows xaaskiisa aad buu u jeclaa, isaga iyo xaaskiisa nolol fiican bay ku wada noolaayeen, noloshooda ayay ku wada faraxsanaayeen. Laakiin muddo kadib xaaskiisa ayaa xanuunsatay, xanuun ayaa la soo darsay. Xanuunkii kadib xaaskiisa si dabiici ah ayay u dhimatay. Markii xaaskiisa Xaaji Firdows ka dhimatay, aad buu u murugooday, sababtoo waxaa ka dhimatay qoftii uu nolosha muddo dheer la soo wadaagayay. Saasay tahay, gabadha Xaaji Firdows uu dhalay ayadana xaalad nafsiya ayay gashay. Hooyadeed aad ayay u jecleed, way walwashay. Markaa hooyadii waa la qaaday, waa la soo aasay, tacsi baa loo dhigay, dadkii magaaladoo dhan baa isugu yimi. Laakiin gabadhii uu Xaaji Fardows dhalay way isbedeshay, wejigeeda muruga ka muuqata, keligeed baa isla sheekaysanaysa, xanuun nafsiya ayaa helay. Muddo sanad aan dhammayn ayaa haddana gabadhiisa ay dhimatay Xaaji Fardows. Xaaji Fardows murugadii ayaa ku siyaaday, xaaskiisa weeshanayay way ka tagtay, gabadhiisa guriga u joogtay way ka tagtay. Hadda yaa kusoo haray gurigii? Keligii baa kusoo haray, keligii cadow madow baa guriga iska dhex wareeganaya Xaaji Firdows. Markaa maalin maalmaha ka mid ah uu iska soo tegay, meelahaas ayuu iska soo marmaray, maskaxduu soo dejistay, dalxiisuu iska aaday, sababtoo marka waxoogaa murug kugu furan tahay waxa fiican meelaha jawiga macaan inaad tagtid. Laakiin muddo kadib isagoo gabar gacanta haysta, 30 sano jir oo aad u qurux badan oo kaale arag sida u laafyoonaysa ayuu guriga keenay. Marka ayuu labadiis wiil u yeeray oo yidhi: "Labada wiil dhegaysta, Baahluul iyo Bahsaad, aniga hadda waan guursaday, ee iska baarta waa hooyadiina labaad." Gabadhu waa 30 sano jir, wiilasha da ahaan way isku dhow yihiin. Ninkan Xaaji Firdows la dhaho waa 60 ilaa 65, gabadhana 35 sano ilaa 30 sano ayuu ka wen yahay. Odaygaa noloshiisu way isbedeshay, dhalinyaro ayuu noqday marakan markuu gabadha yartaa guursaday. Badanaa dadku waxay dhahaan odaygu markuu guursado gabar yar waa uu yaraadaa. Sidoo kale marka uu wiilku guursado islaan ka weyn waa uu gaboobaa, wuu ciroobaa, wuu weynaadaa isaguna. Gabadhuna markii dee qof ka weyn guursato, nin ka weyn oo kale, weynaanta ninkaasoo kale yeelataa. Kolba dadkaasaa iska dhaa, aniga ma ogi. Saasay tahay qisada aan ku soconno, yaan warkaa gudageline. Markaa labadiis wiil buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Dhegaysta wiilashaydiiyow, labadaa guri aad degantihiin waa ina kala siiye, qaata. Sidoo kale ganacsiyo gaara inii samaynaya, supermarketada ma aragtaan? Haa, labadaa supermarket ba idinkaa iska leh. Sidoo kale ganacsiyada suuqa, dukaamo ku yaala iyo meelahaas la wareega, idinku qaata. Hadda kadib aniga waxba ima weydiin kartaan, intiina waa ina siiye, ku ganacsada, noloshiina ku horumariya, meel sare ka soo saara." "Waaye aabba," ayay dheheen, way farxeen, "laakiin wax kale annagu isugu imaan mayno." "Waaye, waaye aabe." Dee ragga xoole loo dhiibay weeye, raggii dhalinyare ayay iska ahaayeen, maamulka si fiican uma aqoon, ganacsiga sida loo kala wado. Way iskaga ciyaareen ganacsigii, ganacsigoodii iyo maamulkay ganacsiga ku kala wadeen aad u daciifay, ilaa xaalkoodii dhaqaale uu dhulka gala, dhulka soo taabtay, xataa deymo fara badan lagu yeeshay. Markay is arkeen in deymo lagu yeeshay, xaalkoodii dhaqaale hoosta uu yahay, waa la is eegay. Waxaa la yidhi: "Annagu inaan ka fikirno maaha xaal dhaqaale, sababta aabbahen yaa wey, waa Xaaji Fardows, waa nin Ilaahay dhaqaale siiyey. Inaan isaga u tagnaa, aan dhahna: 'Aabow, xaalkeen dhaqaale dhulka ayuu galee, dee aabe lacag deymaha aan iskaga bixino nasii, ganacsigeenan aan ku kicino.' Wuuna siinayaa." Way soo tageen, sida u socdeen aabahood ayay u tageen. Waxay dhaheen: "Aabe, haa, arrin baana haysta." "Maxaa inagu dhacayna haysta?" "Aabow, ma garanaysaa ganacsigii aad nagu wareejisay? Haa, ganacsiga dhulka ayuu galay, Waan ognahay aabe, adi hanti badan baad leedahay, dukaamadaada ama supermarketyada dhowr xabo ka mid ah noo iibi. Annaga lacag deynaan lagu leeyahay, tafahan haystaa, deyntaas ayaan iskaga bixinaynaa, lacagta inta kale soo hartana ganacsiga ku kicinaynaa, ama haddii kale lacagta faraha badan oo bangiga kugu jirta wax naga sii si aan deymaha isaga bixinno. Wuxuu yidhi, dhegaysta awlaadeydiiye, lacagta bangiga ku jirta waan soo saarayaa, lacag kaloo ka badan waan inagu darayaa, laakiin Bahluul iyo Bahsaadow, lacagtan waa lacagta inagu dambaysay, lacagtaas ayaan na siinayaa, ganacsigiina kor ugu qaada, deymaha iskaga bixiya, laakiin mar dambe bilaa caleyka ha igu soo noqonina, aagaarkayga ha ka soo dhawaanina, lacag dambe aad igu leedihiin wax kale aad igu leedihiin ma jirto, intaas uunbaa igu leedihiin, inta horena waa inasi, intana waan igu daraya, laakiin mar dambe haddaad ila soo gashaan aabo waxna sii, ganacsiga ayaa dhulka galay, adeer barta ganacsiga oo meel iska soo saara, aniga igu soo agwareeganine, lacagtana ina siinayaa, mar dambe iguma soo noqon kartaan. Way yaabeen Bahluul iyo Bahsaad. War aabe waa isbedelay, maxaa ku dhacay odaygii? Odayga sidan kuma ogeyn, waagii hooye nooleed odaygu wuuna jeclaa, arrimahan nagalama hadli jirin, hadda waa maxay siduu noola hadlayo? Wuuna cabiidinayaa, wuuna canaananayaa. Aa anaa fahmay, Bahluul baa yidhi, anaa fahmay odaygu meesha ka khaldan yahay, anaa fahmay, ina keen walaalkay. Way israaceen. Walaalow, anaa fahmay baad leedahay, odaygu halku ka khaldan yahay ii sheeg. Waa xaaska wey, xaaska cusub, gabadhaa cusub oo quruxda badan maaragtay guriga u joogtaa, ayadaa odayga hadda furaysa, ugurgoysa, hadda fura ayay ku istaaraysaa oo leedahay, oday saan ma ahan, carruurta waxbaa siin, anaa carruur kuu dhali doona, dhaxalka igu wareeji, waxyaalahaas ugu sheekeynaysa. Dumarka ma taqaanid, waxa waa dhagar miiran, khayaanaysa u maleegayaan aan la fahmayn. Marka khayaano ayay u maleegtay, waxay rabtaa hantideenna sidaa fudud inay ku qaadato. Waayey, maxaan samaynaa walaalo? I dhegayso Bahsaado, caqli baa loo baahan yahay. Bahsaad baa yidhi, caqli maahane, ma ka takhallusnaa eedadeen? Intaan ka takhallusno odaygu hadhow hantida anagu nagu wareejinay. Aa odaygu waa balaayo weeye, wuuna dabagelayaa, wuu ogaanayaa, annagaa baxar gelayna. Odayga waad garanaysaa, ganacsato badan buu xiriir la leeyahay, dowladda ay dhankeeda magac ayuu ku leeyahay magaalada, dad badan ay isgaranayaan, ciidamo badan, dembibaarayaal badan, wasiire isgaranayaan. Kuwaas ayuu hadhow dhehayaa dembibaare kiisa kan soo saara ha la keeno, dembibaarahaasa baaraya, waan la soo qabanaya, gacantan lagu soo dhigaya. Odayguna dee hadhow inama cafinayo, wuxuu leeyahay dil ha lagu xukumo. Marka taasi intaysan dhicin qorshaa loo baahan yahay, deg deg ma fiicna. Waayahay walaalkay Bahluulow, adaaba caqli hayee, maxaan samaynaa? Bahluul baa yidhi, i dhegaysan yahow, qorshaan ku hayaa. Waxaa la yidhi geedka maxaa laga jaraa? Xididadaa laga jaraa si uu hadhow usoo bixin. Marka geedka aan xididada ka jarno, hantida dhanna annagaa yeelanayna. Waayahaye, cidda xididada laga jaray yaa weeye? Aniga hadallada sarbeebta ah, xikmad waxaa ma fahmo, aniga wax si waadixo cad igu sheeg si aan si cad ugu qaato. Wuxuu yidhi, maskaxdaa ku taagan adiga Bahsaadow, xididka la jarayo waa aabbaheen. Aabbaheen haddaan dilno, islaanta eedadoo guriga joogta kabahaan dhulka ugu dhufanaynaa, dhacdhac baa laba jeer uga siinaynaa, ayadaa cararaysa, orod ba isqa wuxuu dumar waa maskiinad, way iska ordaysaa, bax gurigiina aad baan dhehaynaa, iyadaa iska tegaysaa. Laakiin odaygu hadduu inoo noolaado, arrinkan wuu adkaanaya. Waayahay, odayga haddaan dilno, soo hadhowna ogaan maayo, baxar geli mayno. Qorshaan ku dilaynaa, qorshe la'aan maba jirta. Waayahaye, qorshahan ku dilayno waa maxay? Wuxuu yidhi, horta bal adiga xaaskaaga inay daacad ku tahay soo eg. Waxaa dhahdaa, xaaskaygii aabbahay baa saa ii dhibay, waxaan rabnaa marka anigii walaalkay Bahluul inaan odayga isdhaafinay, ka waran? Hadday dhahdo, see maxaa u dilaysaan maskiinka, arrinkan ha samayn, waa aabbaha, tan xaas maahe, ku kala taga meesha. Laakiin hadday dhahdo hantida maadaama ay dhexlayso, hantiilayaal aan noqonayno, dee odaygaan isdhaafino, intii xaaska yarta odaygu qabo lacagta ka dhaxli lahayde, waa okay. Hadday kugu dhahdo hawsha waa ku soconaynaa sida aan rabnay weeye, waan isku imaan doonaa. Waayahay, Bahsaad wuu soo tegay xaaskiisii, istaad buu u tegay. Istaaday, arrinkaas ayaa jirtay, maxaa ka leedahay? Istaad waxay tiri, waan ogolahay bay tiri, odaygu intuu hantida gabadha ku wareejin lahaa, intaad khaarijisaan inaan hantida anagu la wareegno ayaa fiican, ileen cid adduunkan ugu sugan ma jirto, gabadhaas iyo labadiina wiil baa jooga, dee xaaska uu qabana dee dhowaan buu soo guursay, see hantida inaga yeelataa? Kii kalena wuxuu la wadaagay shaqaaqii, iyaduna way ka yeeshay. Marka ayay dhaheen, intay isku yimaadeen afartoodii waa la isku yimi. Waxaa la yidhi, odayga mid baad samaynaysaan, annagu odayga si toosa uma dili karno, midiya waxa haddaan u isticmaalno waan la fahmaya. Marka idinku waxaa la rabaa inaad odayga guriga ku casuntaan, aad dhahdaan, aabe, gabdhahaaga ayaa nahay, muddo isma arag, adiga ayaan ku casumaynaa, guriga imow. Waayahay, markuu dhaho guriga yimaado, cunto ayaad u samaynaysaan. Cuntadan waxaad ugu daraysaan waxaan yarkaan inii dhiibay, waxaan inii dhiibay waa sun, dhadhan ma leh.
Sidoo kale urna male cuntada ugu daraysaan. Waayahay ayay dheheen gabdhihii Shaqaaqi iyo Istaad Cumaani labadiiba. Odaygii baa mid ka mid ah odaygii wacday: "Adeer, anigii walaashay waxaan rabnaa qada karis inaan kuu samayno, kasoo qayb gashid, muddo isma arag, inta xaaskaaga hore dhimatay murugo ayaad xaafadda la joogtay, bal marakan qoyska isku yimaadaan, ha wada farxaan, adiga aan ku aragno, adigaan ku casumaynaa, cunto fiican baa kuu samaynayna." "Waayahay, waay, waan imaanaya." Odaygii hadallo macaan baa lagu soo xiro gashay. Odaygii maalintii kale markii la gaaray waa uu soo tegay Xaaji Fardows, isagoo dee gabdhaha sodoga ahayd baa ku yeera, waa gabdhahaagii oo kale, yacni isma lahayn dee gabdhaha uu sodog u yahay waa cunto sun ugu daraya. Guriga ayuu yimi, cuntadii ayaa loo soo diyaariyey, sharaabkii isagaa loo gaar yeelay, cunto u gaar ah baa loo soo diyaariyey. "Adeer, adaan kugu talagalnay, sharaabka sokortaa ku yar, kan waa hilibkaad jecleed, waa uumataynay, saanaa yeelnay, waan solnay, ee adeer dhadhami, macaankiisa waad yaabaysaa." Odaygii hilibka ugu horreeyay oo qaata wuu gooyey, waa uu yaabay, hilib kaalay say tahay loo sameeyey. Waxaa la yidhi cuntada ku dhiman doonto waa lagu macaaneynaya, siday tahay baa odayga looga macaaneeyey. "Abad cuntadan oo kale ma cunin," buu yidhi, "aad bay u macaan badan tahay." Waa cuntadii ugu dambeysay noloshiisa. Cuntadii buu qaaday, wuu isku daldalay bariiskii, dalaq dalaq dalaq. Odaygii hal mar baa adduunka la wareegtay. Wuxuu arkay guriga uu joogoo la soconaya, indhihii oo daahsoomaya. Marka ayuu yidhi: "See wax u jiraan? Ma hurdaa haysa? Adeer, jiibso, jiibso." Wuu jiibsaday. Suntii si tartiib tartiib ah ay jirkiisa dhiiggiisa ku raacday, kadibna jirkiisa oo dhan bay ku gaartay. Odayga khalaf meesha ayuu ku dhintay. Markuu odaygii dhintay, haddaba maxaa xal ah? Odayga dhimashadiisa in la caddeeyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay shahaadadii sharciga ahayd, yacni shahaadadii dhimashada baa loo baahan yahay. Ileen wadamada hormaray dowladda le shahaado dhimashaa jirta, shahaadada dhimashada soo xaqiiji baa laleeyahay. Wadamada dowladda lahayn kama jirto, qofku iska dhimanaya, wuxuu ku dhintay lama garanayo, haddii la rabo waa la dila, waa la qabanaya, qabriga lagu tuuraya, Ilaahay ha u naxariisto. Yani haddii la rabo qof baa dila, haddii la rabo qof baa sun cunto ugu daray. Yani marka qaarkood dee meelaha baadiyaha ayaa wax xaqiijistaba, laakiin wadamada dowladda le hormaray xaqiijin baa jirta, shahaado la'aan ma jirayso, qof la iska aasay shahaado la'aan ma jirto. Marka shahaadada meydka inay soo xaqiijiyaan waa loo baahan yahay. Saas darteed way fakereen, maxaa xal inoo ah, see samaynaa? Marka waxaa jiray dhakhtar u gooni ah reerkan, qoysakan oo dhan dhakhtar u gooni ah reerkan, reer Xaaji Fardows dhakhtar u gaara ayaa jiray, maadaama reer taajiriin oo Ilaahay lacag siiyey ay ahaayeen, odagu hanti badan haystay. Markuu dhakhtarka u baahda, dhakhtarkaasa guriga ugu imaan jiray. Markii wiilashiisa dhakhtar u baahdaan, isagaa ugu tegi jiray. Marka waxay sameeyeen, waa la soo qaaday odaygii, sidii loo waday waxaa la geeyey dhakhtarkaas husbitaalka uu joogo ka shaqaynayay. Waxay: "Dhakhtar, odayga wadnaha xanuunay, xanuun wadna xanuunaa kusoo booday, waa uu dhintay. Marka waxaan rabnaa shahaadadii inaad noo samaysid." Markaa dhakhtarkii wuu iska aaminay. Dhakhtar wuxuu yiri: "Waa reer Xaaji Fardows, waa reer aad garanaysid, carruurta ilaa yaraantooda garanaysa, maxaad ka baaraysaaba?" Waajibaadkiisa si fiican uma gudan. Saasay tahay, markiiba shahaadadii wuxuu u dhameeyey dhimashada. Markuu u dhameeyey, way soo qaadeen odaygii si deg deg ah, isla markiiba waa la aasay odaygii. Markii la aasay, tacsidii ayaa la dhigay. Maalimaha waxaa la casumay odayga, ganacsatadii, dadku saaxiibada la ahaa, la isku oohisiiyey. Aaba nin fiican buu ahaa, wuu wanaagsanaa, loo ooyey, qira jabaan lagu tuurtay. Markii tacsidii saa u dhammaatay, meeshii lagu kala yaacay baa haye, Jihaan baa inoo hartay. Hadda guriga ku jirta waa guriga aabaheen, waa inaan ka saarnaa, haddii kale gabadha dhaxalka usoo bareeraysa. Gabadha Jihaana gabar maskiina, qalbi fiican oo aad isaga wanaagsan oo qof qabow ah bay ahayd, baraf ah. Gabadha ayay u tageen, waxay ku dhaheen: "Waxaan ku sheegnay haa, gurigan ka cagacagay, aabaheen baa iskale, adigu ma lihid, wax dhaxal aad nagu leedahayna ma jirto." Jihaan way iska tagtay, guriga reerkooda ay iska aaday, ileen meesha ninkii ku hayay Xaaji Fardows ahaa waa uu ka baxay. Hantidii oo dhan saas ayay kula wareegeen. Laakiin labadan walaalaha ah hantida waa inay soo kala qaybsadaan. Maxkamadda ayaa la tegey. "Adeer, hantida inoo kala qaybiyaa," la yidhi. Maxkamadda ayaa hantida u kala qaybisay. Hantidii markay kala qaybsadeen, haddaba maxaa arrina kan keenay gabdhahan? Ilaa hantidii waa la helay, odaygii waa la dilay, waa la soo aasay, cid ka war haysa odayga in la dilay ma jirto. Muddaa laga soo wareegtay dhimashadiisii. Maxaa keenay gabdhahan marka intay tagaan xarumaha booliska inay labada isku dhawaaqaan, isku qayliyaan? Arrina kan dhibka waxaa keenay waa dhakhtarkii. Dhakhtarkii waa uu shakiyey, dabagal buu bilaabay inuu gabdhihii ku sameeyo, sidoo kale Bahluul wareysto, xagee ayuu odagu joogay markuu wadna xanuunka u dhimanayay, sidee ayuu noqday, see u dhacay? Su-aalo fara badan buu kula daalay. Dhakhtarkii baaba dambaare ku noqday. Markaa labadan gabdhood waxay is dhaheen, dhakhtarka mid buu samaynayaa, qabriga ayuu fagi doonaa, intuu waraaqada sharciga qorto Kadibna odaygaa la soo saari doonaa, baaritaan baa lagu samayn doonaa, sunta u dhintay waa la ogaan doonaa. Intay taasi dhicin waa inaad idinku xarunta booliska tagtaan. Labadan gabdhood oo walaalaha waa la heshiiyey. Waxaa la yidhi haddii labadan walaalaha arrinka ka shakiyaan, labada wiil oo walaalaha Bahluul iyo Bahsaad, idinkabay dembiga dusha inaga saarayaan. Marka intayna idinka dembiga dusha inaga saarin, idinku dembiga ayaga dusha ka saara oo idinku naftiina badbaadsada. Labadan gabdhood marka go'aan waxaa lagu qaatay in Bahluul iyo Bahsaad dembiga dusha laga saaro oo la dhaho labada nin aabbahood bay dileen. Laakiin dhibka ayaa jiraa wuxuu yahay, labadooda markii go'aan la qaatay, la isa soo raacay, xarunta booliska la ag yimi, labadii gabdhood way isbedeleenba. Waxaa la isku bedelo, labada gabdhood la isku dagaalay: adiga ninkaaga ayaa aabihiis dilay, adiga ninkaaga ayaa aabihiis dilay, aniga ninkayga xabsi lama geynaya, adiga ninkaaga xabsi la geynaya. Dagaalka halkaasu ka bilowday. Waa la isqabsadaa: ninkaaga Bahluul baa dilay, maya Bahsaad baa dilay, ninkayga ma doonaya xabsi inuu galo. Mid walba ninkeeda ayay u danqanaysaa. Markii hore waxaa lagu soo heshiiyey labadooda naftooda inay badbaadsadaan, laakiin hadda mid waxay rabtaa ninkeeda inay badbaadiso, kan kalena xabsiga la geeyo, tan kalena waxay rabtaa ninkeeda inay badbaadiso, kan kale xabsiga la geeyo. Sida darteed labadooda waa la isku fahmi waayey arrinkii. Xarunta booliska ayagoo qaylinaya maalintaas soo galeen oo luuqadda Faransiiska ku wada sheekaysanaya labada gabdhood. Marka waxaa keenaya luuqadda Faransiiska inay ku hadlaan, yaraantooda dalka Faransiiska ayay kusoo barbaareen, ilaa iyagoo waaweyn bay dalkan yimaadeen, kadib bay labadan wiil guursadeen. Marka luuqadan Iiraaniyiintu aad bay ugu adag tahay, sida darteed Carabigana xoogaa yar bay ka iska jajabsanaya, qararacdaasaa la isku maraya. Marka qaarkood Iiraani baa lagu tuuranayaa. Dee booliiska halkaa joogayna waxba kama fahansanin arrinkaas, ilaa Dembaro Kariim oo halkaa taagan oo dee arrinkii intuu dhuuxay warqadaa ku qortay mooyaan, yani buuggaa ku qortay. Labadii gabdhood markay istagaaleen, waa iyagoo qaylinaya, waa markay soo galeen xafiiskii ninka ahaa Dembaare Abu Cabdicasiis. Markay soo galeen iyagoo qaylinaya, fahmi waayo oo yiri adeeryaal iska taga. Laakiin arrinkii ayagoo weli is haysta ayay taliyaha guud ee waxaa dambaarista gaarsiiyey. Taliyahaasna dee reerka magaca iyo samcadda loo magaalada laga yaqaan aad buu u garanayay. Xaaji Fardows ninka lo si fiican buu u garanayay. Marka ayaa Dambaare Kariim kiiska saa loogu dhiibay. Marka ayay waxay dhaheen arrinka hadda way qirteen, labadeena nin baa sameeyey bay dhaheen. Yacni annaga wayna amreen cuntada ku dara sunta ayay dhaheen, annaguna waa ku darnay, yani kiiska waan iskula jirnaa. Waayahay. Marka ninkan Xaaji Fardows la dhahayo, waqtiga la ogaanayo waa 2 sano kadib. Cid xataa ogeyd ma leh, cid soo hadal qaaday ma jirin. Yani ninkaas inuu dhimasho dabiiciya dhintay ayaa jirtay. Keliya dhakhtarkaa shakiga galay oo rabay baaritaan inuu ku sameeyo intuu qabriga ka soo saaro ninkii ahaa Xaaji Fardows. Arrinka ayaa gabdhahan cabsi ku abuurtay oo isdheheen raggiina lama aamini karo, aabbahood bay khiyaameene, idinkana yeen in khiyaami. Dee nin aabbihiis khiyaame oo dilay maxaaskiisa u daahaya? Aabbihii dee intaasoo sano soo korinaya, kusoo tiriya, tacabeelaya, lacagta siinay, nolosha u hagaajiya, qof dilay Maxaas buu u daahaya? Iyaguna way shakiyen, waxay isdheheen labadan dee aabbahood ba u daahi waayeen, idinka inii daahayaan? Intay idinka aakhire inugu shubi lahaa ina dili lahaayeen, idinku isdhaafiya. Laakiin saasay tahay arrinkii ayay isku qabsadeen markii hore ku heshiiyeen. Laakiin marakan maadaama Dambaare Kariim wax walba ay u sheegeen, arrinkii oo dhan soo bandhigeen, yaa kuu soo haray? Bahalool iyo Bahsaad. Ganacsi baa la iskaga jira, arrinka lamaba ogaba. Ganacsiyadaa la kala wadaaba, hebel baa lala kulmayaa, ganacsi hebel ah, iyagoo ganacsiga kala wada, Dambaare Kariim oo ciidan wataa xarumahoodii ganacsiga loogu tegay. Adeerayaalow kaalaya, kaalaya, arrinkiina dhan waa laga warhaya, soo baxa, maxaa dhacay, see wax u jiraan? Aabihiin Xaaji Fardows idinka ayaa dilay soo ma ahan? Annaga may, yaa inagu yiri adeero? Xaasaskiina wax walba way caddaysteene, soo baxa, ha ankirinina, qorsho oo dhan idinkaa ka dameeyey. Waa la soo kaxay iyagoo indhaha taagtaagaya. War labadan xaas maxaa meesha geeyey? Gabadhan shaqaaqii Nucmaan iyo Istaad Nucmaan meesha yaa geeyey? Maxay ka dooneen meesha? Markii saa u tageen xaruntii baaritaanka ayay ku arkay indhahaasaa la isugu taagaya, se wax u jiraan, faraha la isaga baaqaya. Markaas adeer waa inagu taagan tahay, kiiskii annagu waa qirannay, dhakhtarku markuuna baaray waa cabsannay, waxaan isniri iyaguna hadday rabaan kiiska dusha inaga saareen, aabahood bay dileen, annagu nafteena badbaadsanaynay. Yaa maxaad saa u samaysaan? Annagu waa ina jecleen. Jecel ma jiro meeshan, waa la kala shakiyey, jecelkii wuu dhammaaday bay ku dhaheen. Kadibna afartoodiiba maadaamay dilka ka dameeyeen Xaaji Fardows, Xaaji Fardows nin magaalada aad looga yaqaana ayuu ahaa. Markii la shaaciyey Xaaji Fardowskii la yiri wuu dhintay, oo la yiri dee si dabiiciya wadnaha istaagay, in wiilashiisu ay qorsheeyeen oo sun cuntada loogu daray iyaga iyo gabdhaha ay qabaan, dadkii magaalada Karimaan oo dhan way yaabeen, indhahay taagtaageen. Ganacsatadii xataa la ganacsanayay indhaha ayay kor u qaadeen. Warsee macquul ku noqotay? Aabahood maxay ku dileen? Hanti darteed, hanti darteed ayay ku dileen. Markiiba waxaa la yidhi maxkamad kuwana hala saaro. Maxkamaddii ayaa la geeyey, waa la saaray.
Labada wiil maadaama ay yihiin wiilasha qorshayaashan oo dhan soo dejiyey, waxaan oo dhan isku soo dabariday, odayga ka dambeeyey in la dilo, labadii wiil waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay, Bahluul iyo Bahsaad. Yaa kusoo haray? Labadoodii xaas baa kusoo haray, gabadhii ahayd Shaqaaqi iyo Yastaad. Gabadhii ahayd labadii walaalaha ahaa, ayagana Yastaad waxaa lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah, Shaqaaqina waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Laakiin arrinka isweydiinta mudan ayaa ah lacagtii faraha badneed oo Xaaji Fardows laga qaaday oo ka dhintay ay ku dileen, ayagana de maadaama dil lagu xukumay, gabadhihii ay qabeenna la xukumay, haddaba hantidaa faraha badan yaa la siinayaa baa meesha taal. Ma saaxiibada janaalka Iftiin Show ku xiran baa siinaynaa? Maya, maya, ha degdeginina, ukaadi, ukaadi. Lacagtan faraha badan waxaa loo yeeray xaaskii uu qabay ninkii ahaa Xaaji Fardows, gabadhii maskiinta ahayd ee qabooweed ee barafka ahayd, Jihaan baa loo yeeray. Jihaan iyadoo gurigeed iska joogtaa la yidhi, "Kaalay, adiga Xaaji Fardows wuu ku qabay, soo maahan?" Ha, waa la baaray shahaadooyin guurka, wixii oo dhan way cadyihiin gabadha in la qabo oo si saxa Xaaji Fardows u qabay. Marka gabadhii hantidii oo dhan iyadaa lagu wareejiyey. Gabadhii saasay waxay ku noqotay taajiriinta magaalada ku noqotayba, hantidii ninkii Xaaji Fardows oo dhan ba kusoo wareegtay. Laakiin gabadhii bila kadib baaritaan ba isku samaysay, waxay ogaatay uur inay leedahay, wiil ayay waday. Ugu dambeyn wiilka ayay dhashay. Wiilka waxaa la ogaaday inay u dhashay Xaaji Fardows. Jihaan guryihii iyo hantidii oo dhan hadda iyadaa la wareegtay, wiilkeeda yar ayay ku korsataa, nolosheeda ayay ka taxadartaa, nolol qurux badan ayay ku nooshahay. Laakiin saasay tahay, maadaama 1985-tii ahayd, Xaaji Fardows waxaa jirtay gabar la dhalatay ay walaala yihiin, taasoo ku nooleed dalka Faransiiska, wiilashaasna eedadoo tahay. Waxay ka tanaasushay dilkii wiilasha. Waxay tiri, "Wiilasha ayaan la dilin." Dacwad bay furtay, waxay u qabatay abukaatayaal ama looyaro, kadibna dood bay arrin ka keentay. Labadii wiil ee lagu xukumay dilka waxaa looga dhigay dib baa xukun loogu rida kale, oo xukunkooda dilka waa laga bedelay, sanadaa lagu xukumay, 20 sano mi 20 sano oo xabsiya ayaa lagu xukumay. Adduunku wuu isbedelay. 20 sano kadib xabsiga ayay kasoo baxeen, hadda ganacsiyo yaryar ayay iska leeyihiin, adduunkii isbedelay ayay soo baxeen. Laakiin gabadhii Jahaam ahaa iyo cunugeeda aagaarkooda ma mari kartaan baa leeyahay. Dhaxalkaasna waxaad ku leedihiin haba yaraatee maba jirtaba, sababtoo ah hantida waxaa u disheen aabihiin dartii. Hadday gabadha aagaarkeeda u dhawaataanna dee iska jira, xabsigaa dib lagu celinaya. Ayaguna waxay sameeyeen, way garteen khaladkoodii, xabsigay ka soo baxeen, noloshooda adduunka iska raacdeen, shaqooyinka yaryar ba iska qabanaya, ganacsiyada yaryar. Haddaba saaxiibayaal, qisadii la yaabka lahayd ee ku saabsaneyd labadii walaalaha ahaa oo aabbahood u dilay lacag darteed, dambaarista ahayd, Dambaare Kariim, qisadii yacni uu baaray oo xaqiiqada ogaaday, xaggan ay ku dhammaatay. Ninka Dambaare Kariim la dhaho qisooyin fara badan buu leeyahay, inkastaan qisooyinkiisa wax badan aanan soo qaadan annagu, yacni ilaa shan ilaa lix meelahaas qiso ka soo qaadanay. Laakiin ninkan Dambaare Kariim la dhaho qisooyin aad u fara badan buu leeyahay. Waa nin Iiraani ah, dalka Iiraan ka soo jeeda, dembi baare ah, aad u caqli badan, kiisas fara badan xaliyey, waddankaas caanka ah, qisooyin fara badan leh, xataa qisooyinkiisa qaar buug baa laga qoray. Waa nin la garanayo. Marka ninka waxaan isku dayeynaa qisooyin kale ku saabsan haddaan helno inaan soo dhigno, qisooyinka dembibaarista ana aan sideen kusii wadano. Laakiin saasay tahay saaxiiba, dembibaaristu waa inagu badatay, soo maahan? Dembibaarista waxaan sameynaynaa mararka qaarkood mushakalku iska jiraya, jacaylka, qisooyinka waaqiciga nolosha ka hadlaya, sida qisooyinka bulshada ka dhex dhaco kale. Mararka qaarkood waa soo qaadanayna. Mar walba dembaaris ku socon mayno. Dembaarisaan ugu soconay waa dharagteen baa u malaynaya. Janaalkaba inta ku jira qisooyin inta ugu badan waa dembaarisba, dembaaris waa ka dharagteen. Waxaan u malaynayaa hadda dembaarayaal waad noqoteen. Marka saaxiibayaal, sidaas ayaan qisooyinka isugu wadi doonaa. Saaxiibayaal, waxaan rabay inaan ka hadlo janaalka Xiisaha la dhaho. Xagga ugu horeysa bilowga qisada rabay inaan kaga hadlo, laakiin waa ilaaway. Inkastoo dhib male, qisooyinka dambena xagga hore aan kusoo qaadanaya. Haddana xagga dambe ciddaan isla soo gaarno way dhegeysan doontaa ayay la tahay. Janaalka Xiisaha waxaan kusoo gudbin doonaa qisooyinka. Hadda waan ku wadnaa qisooyinka tuuganimada ah oo bangiyada la jabsanayo, xarfaanta dee kuwa baabuurta, bangiyada, waxyaalaha dhacda. Sidoo kale qisooyinka maafiyooyinka halista ah, yacni maafiyooyinkii caalamka ka jiri jiray oo halista ahaa iyo wadamo dhan iska maamuli jiray. Sidoo kale waxaan kusoo gudbin doonaa qisooyinka dilalka caalamka ka dhaca. Inkastaan arkayniyo qisooyinka dalka Hindiya ka dhaca, qisooyin layaab badan baa ku arkay dalka Hindiya ka dhaco dilal ah, kuwaasna isku dayi doona inaan xoogga saaro, weliba janaalka Xiisaha aan kusoo gudbiyo. Marka qisooyinkaas caalamkaas ayay u gaar ahaanayaan.
Carabtaba kusoo dari maayo. Waxaan kusoo gudbinaya janaalkaas waxa uu noqon doonaa wax ka dhaca caalamka reer galbeedka. Markaan janaalka Xiisaha Reer Galbeedka uunbuu safar u ahaanaya, halkaa uunbuu u safrayaa, wixii qisooyina kasoo ururinaya, lagu soo gudbinaya. Saasay tahay, inkastaan ka mashquulay, laakiin tijaabin uunba janaalka ku waday keliya. Waxaa jiray saddex qiso mise afar qiso tuuganimo ah ayaan codeeyo soo geliyey. Maasha Allah, daawadayaal fiican buu helay. Waxaan dareemay in loo hamuun qabo qisooyinka. Marka hadda kadib waa soo badin doonaa. Haddii aadan janaalka ku xirnayn, ku xirmo. Waa haddii aad jeceshahay qisooyinka noocaasa, waad kusoo biiri kartaa saaxiibada janaalka, waa ka mid noqon kartaa, halkaana waa nagala socon kartaa adoo halka nagala socda. Marka janaalka haddii aad qisooyinka noocaasa xiisaysid, kusoo xirmo. Ogeysiin uunbaa hadda arrinkan ugaga warramaya, qisooyinkan waa joogtayn doonaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Janaalka Xiisa waxaan isku dayi doonaa sida janaala kan iyo janaalka Xismaan aan u wado kale inaan u wado. Saasay tahay, inkasta aan rabo waxyaalo badan inaan qisooyin ka bedelo qaabka hadda u socdaan oo kale. Sidoo kale janaalka Xiisaha uu ka duwanaanaya, isagu wuxuu uga duwanaanayaa, yani wuxuu u baahan yahay in waqti dheeriya la geliyo. Waxaa dhici karta maalin dhaaf inaan qisooyinka usoo geliyo, saasay u badan tahay, sababtoo muuqaalkii in la hagaajiyo oo la qurxiyo u baahan yahay. Sida muuqaaladan oo kale iska wadi muuqaaladan, yacni waa qaab dhegeysi camalaa loo wadaa muuqaalada qisooyinka Carabta, laakiin kaa kale xarfaankii, wejigiisii, sawirkiisii, muuqaaladii, wixii isagoo samaynaya waa la helayaa, soo maahan? Saasaa ugu soo dardaraya. Saasay tahay, inkastoo dee YouTube waa garanaysaan xaquuqu leeyahay, uu dhib badan yahay. Maalimaha hore waxaa dhici kartaa qisooyin wado anoo duuduubay waxa inaa soo geliyo, laakiin maalimaha dambe editka un inaan u fariisto, waqti geliyo insha Allah. Marka maalin dhaaf baa usoo gelin doonaa kuwaasna, halkaasna cidda qisooyinkaa xiisaysow nagala socdaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaa warka inuu dheerayn maaye. Wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose nagula wadaagi kartaan. Waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.